Cabdixaliim Maxamed Muuse oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana xilal kala duwan hore uga soo qabtay xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaalka Laascaanood, isagoo sheegay dagaalkaasi haddaan la xalin inuu ballaadhanayo, islamarkaana xaalad qabiil tegayo.
Wallaahi anu markaan dhinac walba ka eegay, waxa weeye dagaalkan wuu sii fidaya, maalinba lug buu la sii baxaya. Wuxuuna isu bedeli doonaa haddii wax laga qaban waayo dagaal qabiil, weji qabiil buu yeelanaya. Weji qabiil hadduu yeeshana dee waxa weeye meel keliya ku ekaan maayo, Laascaanood ku ekaan maayo keliya, meel badan buu ka fidi karaa, ka hori karaa. Marka waxa weeye tallaabooyinkaasoo kala dhani inta aanay dhicin in halka wilaayada halkeeda lagu baktiyo ayay ku habboon tahay. Kow.
See loo wajaha?
Ugu wacan anigu waxaan u arkaa markaan hadalkay kusoo hore kusoo qaatay qaran iyo qof, war qaranka inta hadha ha tashato, qaranka inta hadha inay tashato oo intaa wax tirsatayna la isu baadi doono. Xalku wuxuu ku jiraa madaxweynaha Muuse Biixi buu ku jiraa.
See wax yidhahda marka?
Yani waan ku dhiiraday hore haddii midkay waraaqdeena ku qoreed maanta inuu dalka la jecel u tanaasulo oo haddii midka leeyahay iscasilo.
Saa leedahay?
Ceeb maaha, waxa weye waa geesinimo.
Saa leedahay Cabdi Xaliim, xaaladna waddanka ku jiro miyaynu vacuum imanayno oo aanay xaaladdu kasii darayn?
Me fucking maye, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga. Haddii midka leeyahay systemkii dee uu dhamaystiran yahay, wasiiradii baa joogta, qaybii dalkoo dhan baa shaqeynaya. Marka madaxweynihii haddii midka leeyahay systemkii waxay iyagana usoo joojinaysaa. Waayo maalintii Siyaad Barre madaafidaynu u garaacay hadduu casili lahaa, nabadaynu qaadan lahayn, markaasaynu istaagi lahayn, halkaasaynu magaranaysaa nabad ku qaadan lahayn iyo wada hadal. Marka waxaan u leeyahay anigu wada hadal waxay soo dhaweynaysaa arrintaasi, fura u noqonaysaa, miftaax u noqonaysaa in wada hadal xabad joojin dhacdo, in wada hadal dhaco, in systemkii dee lala dagaalamay kii madaxweynaha markaa ka ahaa mar hadduu garawsaday in arrintaasi haddii midka leeyahay culays tahay in dalku ku badbaadayo oo uu kursigiisa uga dego, waxa weeye ka Dhulbaantana way soo joojinaysaa, cid walbana way joojinaysaa, dagaalku halkaas ugu istaagaya.
Hadallada garaadada markaad dhegeysato, maxaa kaaga baxay? Xal ma iman karaayo? Miiska ma laysugu iman karaa basle?
Aniga garaadadu kuwii markii horeba xalkooda u arkay Somaliland wey. Garaadada Laascaanood laguma qabsan, dagaal laguma qabsan, doonistooda lagu yimi. Marka dambe waxay tirsanayeenna markii dambe dee dowladdu la wada leeyahay tabashaa jirtay, war Somaliland la wada leeyahay bay ahayd. Cali Khaliif garaadkiisana garaad Cali dee maanta ugu garaadada ugu adag, halka positionka ugu adag taagan, dee Cali Khaliif uu la socday, uu kula socday heshiiskaas. Marka waxa weeye waxay haddii la tuso wax maslaxadooda ah oo dantooda iyo wixii ay doonayeen laga shaafiyo, waa la isu soo dhawaan karaa, waa laga wada hadli karaa. Marka waxa weeye waxaan filaya anu kama quusanayo, waayo way og yihiin horena Puntland way isu arkeen oo de markii hore way ku doorsadeen Cali Khaliif. In badan baa lan ka hadlayo lahaa war maanta danteedii waxaanu ka aragnay Xamar buu tegey, Koonfur buu tegey, Xalgan uu tegey. Haddii miska leeyahay danteedii Somaliland baanu ka aragnay, waa dad dhaqan iyo dhiig iyo dhalashaba intaba la wadaaga, intaas ku jiraan, laakiin tabtay wixii ay ka tabanayeen haddii laga shaafiyo dee waa dad haddii midka leeyahay waxa qabso.
Arrintaas waxay galaafatay in siyaasiyiintii Somaliland hanka ka lahaa ee kasoo jeeday gobolka Sool ay tagaan. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Wallahi dee culayskay arkeen, waa culayska meesha ka jira ayuunbaa ayaa kalifay. Markuu arko haddii midka leeyahay garaadadiisa halkay taagan yihiin, dadkiisii qaxootiga iyo barakaca iyo dhibaatada u dhexdhacay, dareenkiisa qofka ma siinayo marka.
Cabdixaliim ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay wakhti xaadirkan in loo baahan yahay in si deg dega loo xaliyo, isagoo sheegay inaan wakhtigan aanay ahaynba in laga wada hadlo doorasho iyo ururo, maadaama xaalad dalku ku jiro islamarkaan loo baahayay tan taagan in la xaliyo.
Dee way jirtay taas, laakiin waxa weeye ilaa arrintaa ilaa la xalilo maanta ururna haddii midka leeyahay in lasoo hadal qaado maaha, doorashana ilaa xad ilaa arrintaa xalkeeda la keeno.
Runtii dee wadankii oo kala maqan, I don't think doorasha lafteedu ku suurtageli karayso garan maayo. Marka waxa weeye sida ugu dhow ee ugu macquulsan ee ugu wanaagsan waxay tahay haddii midka leeyahay inuu kursigiisa ku badbaadiyo inta dalka inta hadhay, inay aayahooda ka tashaan oo bal ku badbaadiyo. Way dhacday dee maalin Ingiriiska, salaadii Ingiriiska bal control wey kari weyday dhaqaalihii ay magaranaysa hal ku maraya, way xasishay.